Cadowgii loogu talagalay ayay ku jeedaan, Soomaali hadda kuma jeedaan. Waxaan jecelnahay marka inta dhiman in la dhammaystiro oo la israaciyo ayaan jecelnahay. Gees la'aan waxaa la yidhi kuleyla lagu gubaa. Intan aan tabaabushaysanayno oo isku daba wareegayno oo aan mashiin dowladeed kicinayno oo aan dowlad soo abaabulayno, nimanku intaas ayaguna waa tabaabushaysan karaan, ama inta aan dadaal marayno maba mudnaba. Waxaa dhici karta intaas inay ka dhib yar yihiin. Colna waxaa la yidhi intuu guulguul kaaga gooyo, gelliin kaagama gooyo. Nimankaa waad aragteen nimadooda iyo naxariis darradooda. Waxaad aragteen markay xanuunsadeen, ilmihii yaryaraayna waa dileen, ceelashiina waa gubeen, hooyooyinkii iyo dadkii masaakiintaana waa afduubteen. Horta waxaa idiin muuqata inaadan naxariis aynaysan idiin haynin, waa idiin muuqataa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa dagaalka aad bilowdeen oo meeshaan ka bilowday inuu iftiin u noqdo ama uu sababo dhammaan in loogu guulaysto goobaha kale oo Soomaaliyeed. Marka idinka haddiiba sabab aad u noqotaan jabka Shabaab, taasaa sharaf idii ah, taasaa guul idii ah, taasaana magac idii ah. Magac waa soo hoyseen, laakiin waxaa laydinka rabaa idinku intiinaan hadda waad aragteen bini aadamku sharaf inuu leeyahay markuu xur yahay. Walaalaha kale kor saaran yihiin inaad sababtaan inaad ka kicisaan, iskana fogaysaan, ilaa wixii hadduu inta idii joogo inuu dib u soo durko meel ma jirto. Nimankaas waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan iska bixinno, inta deegaanada Hiiraan ay ku jiraanna laga dhammaystiro, laga sifeeyo dhammaantood. Intaas ma u midaysannahay? Waxaa kaloo laydinka rabaa, waxaad ku jirtaan waa jihaad, waxaad ku jirtaan waa dagaal sharafeed, waxaad ku jirtaan waa dagaal halgan ah. Waxaadna og tihiin wuxuu hadday nadiif yihiin inaan la wasaqaynin, inaanan horta bini aadamka lagu xadgudbin, xoolo dadow aan la dhicin, ayadoo halga weyn loo jeedo mid jaafaajir ahoo gadaalo wixii meelahan ka jiri jiray aan lagu soo noqonin. Wixii hore u jiri jiro meelahan ka jiri jiray meel ha layska dhigo, jihaadka weyn ha la aado, midka yaryarka ahu maalintiisuu leeyahay, hadda maaha. Waxaan jecel lahay marka haddii Ilaah yidhaahdo in deegaanada kaleeto oo dhanna aad gaarsiisaan hawsha aad haysiin. Waxaan fahamsannahay meeshaan in biyihii ceelashii laga gubay, biyo la'aan aan la noolaan karin. Waxa ugu horreeyana ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa, waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono. Ay tahay biyo in la helo.